Bismi illaah. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadkiisa Allah u kabo, annagana Allah nagu anfaco. Waxaan u fadhiisanaynaa jalsadii saddexaad maalinkii koowaad dowladda. Waxaa inoogu xigi doonaa Maxaasin Ulislaam, uu noo soo jeedin doono Sheekh Maxamed, xafidahu Allah waracah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa xiisadii saddexaad. Kitaabka aan wax ka akhrin doona hadduu Ilaahay idmo waa Alilmaam fi Maxaasin Alislaam. Kitaabka ciwaankiisa sida ka muuqato waxaa ka muuqanayso Alilmaam fi Maxaasin Alislaam. Markii la fiiriyo kitaabka ciwaankiisa, afar kelima ayuu ka kooban yahay luuqada Carabiga. Markii la fiiriyo, saddex ka mida waa ismi, Alilmaam, Maxaasin Alislaam. Mid ka midana waa xaraf oo waa fi min xuruuf iljar. Ciwaankiisa markii lasoo duuduubo wuxuu noqonayaa Alilmaam fi Maxaasin Alislaam, qofku inuu u yeesho fiiro guud islaamka maxaasintiisa iyo waxyaalaha uu kaga soocan yahay diimaha baadilka ah. Lianna dowradan tacamuq iyo tafsiil inuu qofku cilmi fara badan oo faahfaahsan oo gudaha loo gelaya ma qaado. Waxa ay qaadi kartaa fanni walba ilmaam inaad u yeelato. Ilmaamku luqada asalku wuxuu ku yimaadaa alama yulimu ilmaaman, oo macnaheedu uu imaanayo alama shaksu bilamri bay leeyihiin culummada luqada, oo macnaheedu uu noqonayo axaata bihi biduuni tacamuqin, carafahu ijmaalan biduuni tafsiilin. Marka shay aad barato si guud oo duuduuba aad u barato, adiga oon tafsiil iyo furuuc iyo faahfaahin iyo inaad gudaha toos ugu gasho ayna jirin. Ilmaamku waa noocaas, shayga inaad ogaato si jumlo oo guud oo duuduuba adoon gudaha iyo faahfaahin aan gelaynin. Kitaabkeenna marka waxaan ku baran doonaa si guud maxaasinta islaamka. Islaamka macnihiisana waad garanaysaan oo waad ka dharagsan tihiin. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay toddobo wuxdo ama toddobo baabba aan dhahno. Baabkii la arkaaba wax wanaagsan oo fiican buu cilaajinayaa. Haddaad fiirisaan wuxdada koowaad wuxuu ka hadlayaa towxiid. Wuxdada koowaad waxaan kaga hadalnay towxiid. Wuxdada labaad waxaan kaga hadalnay maraatib uddiin ayaan kaga hadalnay. Wuxdada saddexaad waxaan kaga hadalnay xaqullaahi cala alcibaad. Wuxdada afraad waxaan kaga hadalnay xuquuqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxdada shanaad waxaan kaga hadalnay xuquuqu lwaalideyn, labada waalid xaqay leeyihiin. Wuxdada lixaad waxaan kaga hadalnay kitaabka waxaan ugu magacdarro ahayd Maxaasin Lislaam, islaamka wanaagga iyo tilmaha u leeyahy. Wuxdada toddobaadna takaaful alijtimaaci, dadku inay iscaawiyaan oo ay wax istaraan oo isgarab qabtaan ayaan kaga hadalnay. Toddobadaas marka waxay ku tusinaysaa maxaasinta iyo masaayaadka islaamku uu leeyahay uu kaga duwan yahay waxyaalaha kale. Kadib suuro guud, waqtigii waqti ciriiri aa laysiiyey, marka salaadiina wayna haysaa, irtibaak baa kugu dhacay xilligan oo kale. Marka wadaadada way igaadeen marka kuwii subaxda hore, marka dhib ma laha, laakiin waqtigii baa ciriiri aan leeyahay. Waxaan iska bilaabaynaa marka wuxdadii koowaad oo ku saabsanayd towxiidka. Towxiidka axaadiidta un baan wadaynaa. Sheekhaa si fiican u akhriyey, jazaahu llahu khayr. Waana nin aftahan oo waa Ilaahay baa ku manaystay aftahannimo iyo firfircooni, aad baan ugu ducaynaynaa. Axaadiista marka aan dul marno marka alxadiidu alawal Atharu niyati fi lcamal. Xadiidka koowaad wuxuu ku saabsan yahay, waxaan hilmaamay kitaabkan haddaan akrinayno, Maxaasin Lislaam, Alilmaam fi Maxaasin Lislaam, yaa iska leh oo jamciyey oo diyaariyey? Waxaa iskale Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ninkaasaa iskale. Ninkaasi waa ninkaan idin hor fadhiyo. Sababtaan u alifayna waxay ahayd ilmaha tarbiyada inay ka halowday oo ay dhaqankii ka halaabayo, wax badan oo haleysanya markaan arkay, maadaama wax badan mucallim aan ahaa, daraasana aan ku jiray. Toddobadaa waxdo waxaan u arkay ilmaha inay cilaajinaysa tarbiyadooda, wax badanna ay ka sixi. Waana tadbiiqinay oo dowraad ilmo iskuulleyaan ugu qabanay, waa isbeddel weyn baan ka dareennay. Isaga besana ma ahayna, kitaab la yidhaahdo Tarbiya Alislaamiya, Atarbiya Islaamiya, oo ka kooban towxiid iyo fiqi iyo qeybtan axaadiistu 43 xadiida, intaas ayaa isla daabacan oo isku jirto. Qeyb ka mid oo lasoo jaray wey inta inaan baraarujiyey ahayd. Waxaa jamciyey axaadiistan oo tartiibiyo qaabkaa u qeybiyey miskiinkan idan hor fadhiyo. Marka insha Allah loo soo duceeyo haddaad Ilahay idinku anfacaba. Atharu niyati fi lcamal, xadiidka koowaad tarjamadiisa waxaan ka dhignay niyada saameynta ay ku leedahay camalka qofka uu qabanaya. Xadiidka taasuu ka hadlaya. Can Cumar bni Khadaab waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqda saxaabiga jaliilka ah, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo dhahayo: inama alacmaalu, acmaashii, binniyaati, niyooyinka unbay ka ahaatay. Wa inamaa likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa niyada dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay mataqaanaa camalka. Niyada luuq ahaan waxaa la yidhaahdaa alqasdu. Xagga sharciga niyada waxaa loo yaqaanaa alcasmu calaa ficli alcibaadati taqaruban ila Allahi, in qofku uu go-aansado cibaado inuu sameeyo isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo. Niyada markuu ka hadlayay safiinaha muxuu dhahay? Su-aalaha la isweydiiyaa la yidhi, yaa ii sheegi karaa? Haye Tasniim, loo ogaan doonaa marka insha Allah. Haye, niyada safiina wuxuu ka dhahay, niyatu muxuu dhahay?
النية قصد الشيء مقترنا بفعله، ومحلها القلب، والتلفظ بها سنة، ووقتها عند غسل أول جزء من الوجه.
Shukran, baarak Allah fiik. Sidaasna waa lagu tacriifiyaa. Almuhim, sharcan niyada waxaan dhahnay alcasmu calaa ficli alcibaadati taqaruban ila Allah, waa in qofku uu go-aansado inuu sameeyo cibaadada isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo. Xadiidkan fawaa'id badan buu leeyahay, waan iska soo koobaynaa. Faa'iidada koowaad oo xadiidkan aan ka faa'iideyna maxay tahay? Alikhlaasu fi lcamali lilahi waxda. Camalkaan qabanayno Ilaahay dartii inaan u qabanno, Alle inaan u badhax tirno, qarad adduunyo, riyaa, istutus, wax kale inaynan ka raadinin camalkaan qabanayno. Alikhlaasu fi lcamali lilahi waxda. Faa'iidada labaad oo xadiidka aan ka faa'iidaysanayna maxay tahay? Ana aniyata shardun asaasiyun fi lcamal. Niyadu inay shardi asaasi ah u tahay camalka, oo camal aan niyo lahayn camal jira ma aha. Imaa niyada laba un bay noqon: inay xun tahay oo camalkaadu hallaabo, iyo inay fiican tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa thawaabiyo. Taasina waxaa ku tusaysa xadiiskan waan soo gaabinay qeybtiisii dambe, oo ah qofkii Ilaahay dartii u hijrooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa dartii u hijrooday, waxa uu ku leeyahay thawaabka iyo ajarka Ilaahay agtiisa iyo rasuulkiisa. Qofkii adduunye iyo dumar iyo wax lamida u hijroodayna waxa uu leeyahay wuxuu u hijrooday. Taasi waxay ku tusinaysaa safarkii dheeraa ee la galay, ay saxaabada Maka ka qaxeen ee Madiina u qaxeen. Masaafada intaa dhan dadku muuqaalka way wada qaxayeen, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadkaa Maka ka baxay ee Madiine ku wajahnaa inay dadna guulaysteen oo niyadoodu wanaagsanayd oo Allah iyo rasuulkiisa dartii ay ka heliyay diintooda inay la baxsadaan, dadna adduunye iyo wax lamida ay raadinayeen. Kuwii adduunye raadinayay iyo dana kale way khasaareen, Walow masaafadaa dheer ba ha gooyaan. Kuwii niyadooda wanaagsanaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, rasuulkiisana wuu ammaanay. Marka niyadaada waa dowr muhiim ah oo ku leh saameyn camalka aad qabanayso. Niyada waa inaan wanaajinaa. Marka faa'iidada saddexaad oo xadiiskan aan ka qaadanayno, tamyiizu alcibaadati can alcaada, inaynu cibaadada ka socono caadada. Haddii adiga aada wejiga u dhaqanaysa iyo gacmaha iyo lugaha si aad boorka iyo wasakhda iyo waxaan iskaga dhaqdo, iyo inaad weysaysanayso, waxaa lagu kala soocaya keliya waxaa weeye niyo. Qabays waajiba inaad qabaysanayso iyo ku iska nadaafada inaad qabaysanayso, niya lagu kala saaraa. Idan niyada waxay kala saari shayga caadada iyo shayga cibaadada looga dan leeyahay. Waxay kala saari oo kale cibaadooyinka qaarba qaarka kale sayna ugu darsamin ayaad ku kala saaraysaa. Salaada faradka ah iyo salaada sunnada ah waxaad ku kala saari niyo. Salaada duhurka iyo tan casarka ah waxaad ku kala saaraysaa niyo. Idan niyadu xataa cibaadaadka way kala saaraysaa. Soon iyo salaad bay kala saari, xaj iyo zakay kala saaraysaa, xajkii waxaasoo dhan. Marka cibaadada maxay tahay? Waa tamyiiz bayna alcibaadaati waalcaadaat wa tamyiizun bayna alcibaadaati bacdiha can bacd. Ikhlaaska xadiiskan uu xooga saarayo macnihiisa markii lasoo aruuriyo, ikhlaas waxaa la yidhaahdaa qasdu lcabdi biniyatihi wa camalihi ilaa khaaliqihi. Addoonku inuu ula qasdo oo uu ku jiheeyo niyadiisa iyo camalkiisaba allihii abuurtay ee khaaliq ahaa. Camalkaada halkaa waa inaad u jihayso, meel kale waa inaadan fiirinin. Waxaa kaloon dhihi karnaa tasfiyatu niyati fii taacati illaah, niyada in la saafigareeyo oo la nadiifiyo riyaaga, sumcadda, aqraada dunawiga, waxyaalahaasoo dhan niyadeena inaan ka bixinno, Ilaahay bese markaan daacadii cibaadaadka samaynayno inay saafi ahaato, alla bese aan ula qasadno. Taas ayaa marka ikhlaas la yidhaahdaa. Alxadiid thaani, xadiidka labaad, macrifat ullah, wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la barto. Waxa ugu horeeya ee addoonka ku waajibayo waa inuu Allah barto, rasuulkiisana uu barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbi. Waxa ugu horeeya qofku laga rabo waa in Allah allihii ku abuuray aada baratid. Haddaad ka jaahil noqoto, dhibaatadii xanuunka ay leedahay iyo waxay leedahay waan arki doonaa. Can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu, Cuthmaan bni Cafaan waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man maata, qofkii geeriyoodoo dhinto, walxaal huwa yaclamu, wa huwa isagoo yaclamu og, aqoon u leh, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo, ila allaahu alla mooyeene, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofkii geeriyoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo macrifo iyo aqoon dhaba u leh in jannada horay uu ka gelayo. Weliba ficil maadi baa la isticmaalay xaqiiqada meesha taalla darteed. Dakhala aljanna waxaa laga soo qaaday qof janno galay oo kale, siday xaqiiqo u tahay qofka Ilaahay isagoo garanayo, aqoon u leh, macrifo dheeraada u leh, haddii rumaysan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aaminsan sidaa ku dhinto, jannada inuu horay ka gelayo. Waana haayada dhanee loo socdo. Maxay tahay? Rida Allah, Ilaahay inaan raalli gelino, isla markaana janno inaan helno. Waa intaas bas adduunka waxaan u ordayno, irdaau llahi subxaanahu wa tacaala wa dukhuuli iljanna. Awalan Ilaahay inaan raalli gelino, Ilaahay raalli inuu naga noqdo, bedelka shaydaan aan raalli gelin lahayn, gaal aan raalli gelin lahayn, faasiq aan raalli gelin lahayn, inaan Ilaahay raalli gelino wax walba inugu qaadataba. Waxaa ka dhalantaa Ilaahay hadduu kaa raalli noqdo, jannadaadii waa bannaanka. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay qofka geeriyooda isagoo Ilaahay aqoon u leh, qirsanna Ilaah mooyaane ilaah kale inuusan jirin, jannaduu gelaya. Macnaha laa ilaaha ila Allah maxay tahay macnaheedu?
Maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Hal qof baa rabay, laakiin siduu sheegay waa idinka gubatay. Sheekh Soomana siduu sheegay, maxaan dhahnay? Laa ilaha illa, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Macnaheeduna uu yahay laa macbuuda, mid la caabudaa maba jira. Macbuud qeyd baa lagu xiray muhima, bixaqin, xaq lagu caabudo. Wax baatil lagu caabudo wuu jiraa. Bixaqin waa qeyd muhima. Wax xaq lagu caabudo ma jiro fi lwujuudi, adoon koonkan iyo adduunkan, ila Allah, alla mooyeene. Haddii aad aragto waxaan alla ahayn oo la caabudi, qabri, sanam, lo, sac, dibi, qoryo, dhagaxyo, haddaad aragto waxaa dadku ay caabudayaan, ambiye la caabudayo, sheekh la caabudayo, qabri la caabudayo, waxaasoo dhan baatil baa lagu caabudayaa, gardaraa lagu caabudayaa. Cibaado besi qofka mutaystay khaaliq Allah subxaana wa tacaala bisaa mutaystay. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iideynaa waxyaalo fara badan, laakiin aan soo koobno laba ama saddex aan ka sheegno. Waxaan leenahay awal waajibin cala alinsaani macrifatu llahi biasmaa'ihi wa sifaatihi. Addoonka waxa ugu horeeya ee waajib ku noqonayo inuu barto waa Allah, asmaadiisii, sifaadkiisii iyo wax alla wixii Allah ku tacalluqay inuu barto. Faa'iidada labaad waxaan ka qaadanaynaa man lam yakun caaliman billaahi fahuwa jaahilun waljaahilu billaahi kaafir. Muqadimadaasaa la dhisayaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aanan aqoon u lahayn waxaan leenahay horta waa jaahil. Qaabkaasaan u tartiibinaynaa. Qof walba oo Ilaahay macrifo iyo cilmi aan u lahayn waa jaahil. Qof walba oo jaahil oo Ilaahay jaahil ka ana waa kaafiroo waa gaal, way iska dhalan. Macrifada la sheegayna ma aha inaad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah maalinta 1000 jeer ku dhawaaqdo, laakiin kelimaddaa macnaheeda waa inaad fahamsan tahay. Kelimaddaa macnaheeda culayska iyo miisaanka uu leeyahay. Gaalada nabiga markuu ugu yeedhay way diideen. Saxaabadii gaalada ahaydee iimaanka hele rumeeyeyna way ka run sheegeen. Dadkii labay u kala baxeen: qof kelimaddaa fahmay oo waxay faraysa ku dhaqmayo oo macnihii kelimadii garanayo, iyo qof kelimadii ku gaaloobay. Laakiin waxa maanta joogo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah qofka uu dhahayo, qabri uu aadayo, dimuquraadiyo uu aadayo, atashriic ligayr illah uu aadayo, wixii diinta shuqul ay ku lahayn oo dhan uu qasanayo, haddana laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasul islaam baanahay uu leeyahay. Sidaa ma jiri jirin, dadka way kala socnaan jireen. Haddaad mar laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku dhawaaqdo, diinta islaamka wax la kala reebi jiray ma jirto. Kullii adigoo dhan islaamkaad wadageli jirtay, laakiin qaybna islaamka waan ka rumaynayaa, qaybna bannaankan ka joogayaa ma jiri jirin. Sidoo kale qofka kelimaddaa fahmay ee gaalkaa bannaanku ka joogi jiray. Marka qofka waxaan u baahannahay macnaha laa ilaaha ila Allah aad in loo xaqiijiyo oo la iska ogaado, maadaama ay ku xiran tahay macnaha laa ilaaha ila Allah inaad xaqiijiso janno inaad gasho, naar ka badbaado. Macnaha laa ilaaha ila Allah oo mugdi iyo aqoon darro kaaga jirtana naar inay ku sababayso. Noloshaadii o dhan baa marka ku xidhan, kayaankaadii baa ku xiran, aakhiradaadaa ku xiran, adduunkaadii baa ku xiran. Kelimadda marka macnaheeda waa in aada loo daraaseeyo iyo waxay xambaarsan tahay, waxay ogashahay, waxay diideyso. Alxadiid athalith, xadiidka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay altawxiidu junnatu min annaar. Towxiidku waa gaashaan, wuxuu gaashaan ka yahay naarta. Naarta inaad gasho waxaa gaashaan kaaga noqonayo oo kaa difaacayo towxiidka. Faa'iidada towxiidka uu leeyahay ka mid tahay. Hadda waxaan soo maraynay qofka Ilaahay yaqaano oo qiro oo rumaysan jannada inuu gelayo. Can Citbaan bni Malik alansaariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: faina Allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Citbaan bni Malik waxaa laga wariyey alansaariy, ree Ansaari loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqday Citbaan, qaala wuxuu yidhi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, nabadgelye ammaanba dushiisa ha ahaatee, fa ina allaha alle qad xarama wuu ka xarimay, cala annaari naar ayuu ka xarimay, man qof qaala dhahay laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ila allaahu alla mooyeene, yabtagii isagoo ku raadinaya oo ku dalbaya bidaalika arrinka wajha allah ilaahay wejigiisa, wax kale aan ku raadinaynin, ikhlaaskii baa weli socdo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar inuu kaa xarimayo jirkaada ayn taabanaynin qofkii dhaho laa ilaaha ila allah. Mama afka ka dhihitaan baa maya, yabtagii bidalika wajha allah, ilaahay in uu ku raadinayo, ilaahay dartii ay ka tahay. Seed ku garan ilaahay dartii inay ka tahay? Afcaashiisaad fiirin. Afka wuxuu ka sheeganayo laa ilaaha ila allah iyo waxa uu suubinayo may iswaafaqsan tahay? Haddaad aragta laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah isagoo leh oo shirkigii dhex gelayo, qubuurtii caabudayo, ilaahay khayrkii caabudayo, sawaan ahaata fi lxukmi ama qaanuun iyo tashriic ilaahay uusan dejinin aad qaayibtid, ama qabri aad caabudid, ama sheekh aad caabudid, ama nabi aad caabudide, laa ilaaha ila allahu baad leedahay. Kelimaddaa waxay kaa reebtay baad samayn, waadna ku dhawaaqi. Taas macno ma yeelanaysa, halis weeyaan. Laakiin yabtagii bidalika wajha allah, waxaa xaqiijina qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisaan fiirinaynaa. Haddii kelimadda waxay xambaarsan tahay ficilkiisa ay waafaqdo oo shirki uu ka nabadgalo, qofka waa sidii la rabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar wuu ka xarimay. Haddii uu iska sheegan jirayna, aakhare markii la weydiiyey wuxuu dhahayaa dadkoo dhihi un baan maqli jiray laa ilaaha ila allah faqultuha, anigana waan dhahay laa ilaaha ila allah, laa darayta walaa tallayta. Labadii malag weligaa ha garanin hana haleelin baa laleeyahay. Markaasaa duba naara madaxa looga dhacaya, lagala dhacayaa. Taasaa qabsanaysa qofka kelimadda intuu iskaga dhawaaqo haddana dhaqankeedii halleeyo. Xadiidkan waxaan ka faa'iidnay qofka inayna naar taabanaynin hadduu Ilaahay qiro isaga oo ikhlaas ay ka tahay kelimaddaa, waxay keensanaysana mataqaanaa la imaanayo, waxay diidaysana ka fogaanayo. Xadiidkan isagana faa'iido badan buu leeyahy, laba faa'iidaan ka soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay xadiidkan wuxuu tilmaamay ana madaara alkhayri huwa altawxiid wa taacat illaah ama wa taacati lillaah. Shayga khayrka ah wuxuu ku dul wareegayaa towxiid iyo ilaahay oo la adeeco. Madaarul khayr waa xaggee? Khayr oo dhan haddii aad dooni inaad raadisa halkuu iskugu imaanayo waa towxiid iyo ilaahay oo la adeeco. Sharka meesha uu ku wareegaya ee iskugu imaanayana maxay tahay? Ashirku waalcamalu bimacaasi illaah. Waa shirki iyo inaad samayso camal ilaahay cadho gelinayo iyo macaasi. Shar dhammaantii ashirku waalcamalu bimacaasi illaah, khayr dhammaantiina altawxiid waataacatu lilah, inaad towxiid la imaato, taacada ilaahayna la imaato. Xadiiska labadaas faa'iida ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Salaaddii meeqaa ka hartay? Alxadiid araabic: altawxiidu sababun lidukhuuli iljanna. Xadiidkii afraad wuxuu ku saabsan yahay altawxiidu, towxiidka, sababun waa sabab, lidukhuuli iljanna, jannada in la galo towxiidka ayaa sabab u ah. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man maata qofkii dhinto min ummatii ummadayda ka mida, laa yushriku isagoon la wadaajinaynin billaahi alla shay-an wax oo shirki aan la imanaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Weli waxaan soconnaa shirkigii qofka aan la imaanin jannada inuu gelaya. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Wahada wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed.